Ay iyaguna gudaha dagaal ka bilaabaan. Waa beesha Garxajis baan kuu sheegaya hadda. Dagaalka Laascaanood markuu bilaabmo, iyaguna ay gudaha ka bilaabaan. Kaasu 8 bilood buu dib u dhacay. Markaa kii guduhu wuxuu ilaa muddo 8 bilooda oo la dagaalamayay buu dagaalku dib u dhaca. Markii laysla jilcay ee laysku baaba'ay meesha ilaa Laascaanood, ayaa iyaguna ka bilaabay Gacan Libaax.
Wax cad kama hayaan aan eedaynahayn.
Waad iga haysaa haddaan intaa jiridayn.
Dee ma waxaan cadow kaa dhegaystaa oo bulshadu kaa dhegaysanaysaa Laascaanood maamulka laga sameeyey?
Ninka gaabo waxaa loo
Waxaa sabab u ah xisbiga Wadani iyo beesha Garxajis. Ma tasaas leedahay imika?
Waa si buuxday isula ogaayeen. Imanka haddeer dalka ma haystaan iyagu. Intii uu Xamse Cabdi Barre imanayey ee hawsha la waday ee la dhisayey ee la dhamaystirayey Samaynayey, maxay uga hadli waayeen, adeer?
Kamarada dabka iga dhacayeen. Soo gabagabe.
Maxay uga hadli waayeen? War gabagabayn mayna, hadloola imanayda darada maalin dambe yaanaad afka kaa laadire, waad cadhadadiba lagu
Laantii ma lagu soo celiya calow oo nafta kuhaysa waad raagaysaa. Waa gartay.
Waxaa qaba labadaas inay xidhiidh ka dhexeeyo dilkooda.
Waa gartay.
Waayo ninkan wuxuu ahaa washman sida la sheegay. Nin miskiin waa kan xalay la dilay, nin miskiinana waa lagu sheegay buu ahaa. Waxaa qabaa inay ma dhacdo inuu ninkaasu dadka habeenkii soo jeeday ee weliba gaarka aad bay wax ugu fiirsasho badan yihiin. Waxaa suuragala in laga shakiyo oo la yidhaahdo ninkanaa inay ogaa. Waxaad moodaa in xidhiidh ka dhexeeyo qoladaa. Waxaa leedahay meel ka qabta maahe. Beelaynu nahay waa la yaqaanaa dee. Dadka deegaanada u badanna waa la garanaya.
Waa gartay.
Riwaayad isu akriyi mayne, dadkii waxlaayay ka hadlo, jawaab ka bixiya. Yaa laga dhigi shuruud hadalkii aabbihii dhintay iminka dayanaan sula imanin. Dowladda looga baahanya inay soo saarto. War idinkuba waxbaynu ka ognahay oo dilkii bartanka magaalada ka dhacay iyo kan xalay dhacay sibay isugu eg yihiin. Anigu ma garan karo waxaa meesha ku jireen. Wixii idin soo galay dee sheega. Xaafadaha beriga Hargeysa ma waxay noqdeen xaafaddii ku taallay Laas Caanada la odhan jiray? Ma dareemin.
Maraykankii wuxuu doonayaa inuu Somaliland shidaalka usoo saaro, xeebaha Somaliland shidaalka ku jira uu soo saaro. Howlaha Maraykanka iyo safarka madaxweynaha ee Maraykanka ku tegayo ee ictiraaf raadinta, calow, maxaad kala socotaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi. Way jiraan arrimahaasu. Dalkeeda waxaa ka qodi jiray laba kambeni baa wax ka qodi jiray.
Waa gartay.
Waxaa weeye midna waa Kanooka, midna waa Shifron. Ceelka Holhol iyo Ceel Gaal meesha la yidhaahdo, labadaa meelood bay kala haysteen, labadaa ceel bay kala haysteen, Shifron iyo Kanoko.
Waa gartay.
Marka waxaa laleeyahay waxay usoo wakiilatay dowladda Maraykanku ama ay ku wareejisay shidaalka Taiwan. Markaa Taiwan waxay go'aansadeen inay qodaan dhammaan ceelashii laga qaaday surveyga ee lagu ogaa dee in shidaal halkaa ku jiro. Way qodaysaa, ama bad ha noqdee ama beri. Sidoo kale waxaa isagu dhamaystiraa ceelka la yidhaha Ceel Gaal.
Xaggee ku yaallaa?
Wuxuu ku yaallaa Jabuuti buu dhow yahay. Wuxuu ku yaallaa banka Geriyaad la yidhaahdo.
Waa gartay.
Gaarisa markaad dhaafto Ceel Gaal.
Waa gar.
Waa tegay anigu. Weliba ciidda laga soo saaray intaas oo kilomitir baa qalashay.
Waa banka Sirac ka sokeey miya?
Saylac ka sokeeya.
Waa gartay.
Lodicaddu ka sokeeya. Marka dee saa loo ego Lodicaddu ayuu ku aadan yahay, ha.
Waa gartay.
Saylac dee xaggana xigtaa.
Waa gartay.
Wuxuu ku wajahayey marka aad banka
Waa meelaha, calow, biruhu ku aasan yihiin miya, biraha astaanta ah?
Astaanta ah.
Ha.
Marka shidaalkiiba sidiisiiba dabadda yaalla dee oo wixii laga soo qoday ah.
Waa gartay.
Wadankii wuu qalajiyey, way nabaad guurisay.
Waa gartay.
Marka ceelkaas wuu dhamaystiraya isagu oo waxba kama dhidhnaa. Xilligaa iyadoo ay hawshu socoto ayaa waxaa dhacday digniin fara badan ayay iska daba keeneen ururadii la odhan jiray SNM iyo SSDF oo ay digniin ku siiyeen
Shirkadda qodaysay.
Sharaa'iga qodaya Soomaaliya ee shidaalka ka baadhaya. Waxay sheegeen inaanay iyagu ka mas-uulahayn wixii gaadha haddii ay u hoggaansami waayaan awaamiirta ka imanaysa mucaaradka Soomaaliyeed. Waayo waanu duqaynaynaa bay yidhahdeen, waajibkaygaanu ka qabsanaynaa. Taasu iyadoo ay socoto ayaa waxaa laga qabsaday halka ka Gabiley iyo Hargeysa udhaxaysa sagaal qof oo Faransiis ah oo ka shaqaynayey hay-addii qaxootiga. Qaxooti baa xoog u deganaa dee xilligaa wixii la odhan jiray waqooyiga Soomaaliya ama gobolka la odhan jiray. Labada gobol ee ugu badnaa waxay ahaayeen Gobolka ilaha Waqooyi Galbeed oo Hargeysa markaa ahaa, magacaasaa la odhan jiray, iyo degmada Saaxil ama gobolka Togdheer, meesha la yidhaaho Gidhays, Biyeley, maxaan ku dhahdaa, Bixil Duula, Shiikh, waddankaasoo dhan bay joogeen.
Imse meelood baa, Calow, dalka Somaliland lagu tuhmaya in shidaal ku jiro ama la xaqiijiyeyba inuu shidaal ku jiro?
Wax ka badan dhowr iyo toban.
Haye, xaggee u badan yihiin, bari mise galbeed?
Wuxuu ugu badan yahay xeebta.
Waa gartay.
Xeebta weliba Berbere ka xigta bari. Waan maray surveyga ay ka sameeyeen waddooyinkii ay dhigeen. Waan tegey Maraykanku.
Waa gartay.
Marka laga bilaabo, muxuu ahaa, Xagal iyo Magab iyo Beeyo Dhaadheer iyo xeebtaas dheraran ee ilaa badda ku joogta, waddooyinkii Maraykanku ay dhigeen xilliyadii dhowr iyo siddeetankii ay cabirayeen, ay ka qaadayeen baadhista shidaalka, dee waddooyinkii sidoodii weeye. Onyo waddan ay bixiyaan, waddadaasuna waxa weeye waxay ku taallaa waa raf waddadu, haddana gaarigu fiveka laga goyn maayo, saasuu baa loo sii daynaya ilaa iyo imika. Ma khalkhalaan, maxaan ku dhahay, biyu ma waxba ma yeelaan. Qaab miisaaman baa loo sameeyey, moogtahay, surveyga. Gaariga waad sii daynaysaa uun Ceeldhamasle ilaa iyo meesha la yidhaahdo baalkii saasi ay u socotaa.
Inta badan waxaa jira caqabado, Calow, marka la israahdo shidaal ama arrimo shidaal ama survey ha noqoto, baadhis ha noqoto, soo saaris ha noqoto, deegaanka uu meesha goobtaasi ku taalo dhib lagala kulmo iyo dadka deegaankaas degan. See loo xallin karaa dhibaatooyinkaas, Calow, soo noqnoqda ee deegaanka ee meeshii shidaalka ku jiray haddii la israahdo kama faa'iideeya reer sheeganayo?
Horta wuxuu waxaynu arki jiray maaha. Marka waxaanu ay noqdaan doorashadoo kale, dee maynu arki jirin. Intan iminka dambe, maxaan ku dhahay, anu garaadsaday. Anigu dee nin iminka nin weyn baan dee 60 baan ku dhowaa. Maana arag doorasho qof iyo coda oo la codaynayo. Tii dhowr iyo lixdankii dee maan soo gaarin. Tii dambe ee Somalilandta ayaa igu horreysay dee. Haddana ujeeddada waxaa weeye, markii la bilaabay iyo iminka inta u dhaxaysa farqi weyn baa haddeer udhaxeeya. Dee maalmihii la bilaabay waxay ahayd wada rabash iyo qaylo iyo wareer iyo imtixaan. Iminka doorashadu maalinba maalinta ka dambaysa way ka soo wanaagsanaanaysaa, horumar weyn bay samaynaysaa. Soo madarag, dadkii way la qabsadeen hadda. Ya dadkii kaararkii loo sameeyey, kaararkii dee wax weyn bay tareen dee, inaanay ku noqnoqonin, inaanay meesha jaamgaraynin, in kayuga aanu dheeraanin.
Tan shidaalkana saasaa loola
Tan shidaalkana marka ay bilaabato saasaa loola qabsanaya. Waa shidaalku dhibaataduu leeyahay. Dee Nigeria oo kale markii laga soo saarayey, dee dhibaatada ugu badan baa ka dhacdo oo 800,000 oo qof baa ku dhintay. Laakiin naga jeedu dee dad yaroo isgaranaya nahayo, way iska dhammaanaysaa. Dadku marka ay dhadhamiyaan khayraadkii ku jira dhulka iyo faa'iidadiisa ay arkaan, marba marka ka dambeeya way sii wanaagsanaanaya.
faa'iidadiisa
Dadkeeduna markooda hore dad wanaagsan weeye xagga nidaamka. Qabyaaladda Soomaalida oo dhan bay waxay u tahay halbowle. Qabyaaladdu Soomaalida oo dhan waxay u tahay halbowle. Nin la odhan jiray Cabdirasaaq Xaaji Xuseen baa lagu yidhi, "Cabdirasaaq oo waxaa tahay qabyaali," baa lagu celceliyey. Wuxuu yihi, "Qabyaaladdu waa halbowle, halbowle nina isma gooye," buu yidhi.
Marka waa lama maarmaan buu leeyahay.
Waa adoo waa la xalilaa uun marka dambe oo Soomaalidu dhiigga iyo dhaqankaba way u hortay qabyaaladda. Marka dambe waxay ogaataa khasaaruhu waa cabatay. Soomaalidu markiiba khasaaruhu markuu taabtay soo gaadho ayay boodiyaas la dhacdaa, weji kale uga wareegtaa oo nabad bay yidhahdaan, aan nabadno.
Waayahay, haddaynu intaan kaga nimaadno, Calow, shidaalka iyo Maraykanka xidhiirkaas iyo arrimaha, maanta ciidanka booliisku waxay sheegeen in nin lagu dilay xaafadda ama degmada Macalin Haruun. Calow, dilalkan soo noqnoqonaya ahee inta badan Hargeysa ka dhacaya maxaa sabab ah?
Waxaa meesha kusoo saayiday waxa weeye, dilalka walba u dhici jiray oo dee waa la heli jiray oo waxatee dhibaato culays ugu qofka waa lasoo qaban jiray. Tan labadan dil ee ugu dambeeya ee ka dhacay magaalada Hargeysa berigeeda waxay soo jeed focuskii dadkay soo jeediyeen.
Waa labadii dhalinyarada ahaa la dileen, weli aan loo helin xal.
Xal loo xalay dhacay isaguna oo aan filayo isna inaan wax wara laga soo saarin.
Waa gartay.
Waxaa qaba labadaas inay xidhiidh ka dhexeeyo dilkooda.
Waa gartay.
Waayo ninkan wuxuu ahaa watchman sida la sheegay.
Nin waa kan xalay la dilay, nin miskiinana waa lagu sheegay wuu ahaa. Waxaan qabaa inay ba dhacdo inuu ninkaasu dadka habeenkii soo jeeday ee weliba gaarka aad bay wax ugu fiirsasho badan yihiin. Waxaa suuragala in laga shakiyo oo la yidhaahdo ninkana ina ogaa oo dadka maaragtay dee dilkii hore la xidhiidha ma aanu ku sheegaya. Waxaad moodaa in xidhiid ka dhexeeyo. Waxaa focuska kusoo jeediyey waa dilkii ugu dambeeyey labada dhalinyarada lagu dilay. Wuxuu keenay dareen weyn.
Waa gartay.
Ilaa iyo iminkana wax raada dee lagama hayo.
Waa gartay.
Waxaan leeyahay dadka dega xaafadaha beriga Hargeysa, xalina nin baa halkaa lagu dilay.
Waa gartay. Ninkaa isaga cid loo qabtay ma jirta, Calow?
Ma maqal.
Waa gartay.
Waxaan leeyahay dadka dega xaafadaha beriga Hargeysa, waxaa weeyaan waxaan leeyahay wal baa reeyaanaan sula imanin.
Ciladan hore u jiri jirin baa inagu soo korodhay, cilada wax ka qabtada.
Qoladaa waxaa leeyahay meel ka qabta maahe, beelaynu nahay waa la yaqaanaa dee. Dadka deegaanada u badanna waa la garanaya.
Waa gartay.
Riwaayad isu akri mayne, dadkii waxlaayay ka hadlo, jawaab ka bixiya. Yaa laga dhigi shuruud aadhe hadalkii aabbihii dhintay imika dayanaan sula imanin. Dowladda looga baahanya inay soo saarto. War idinkuba waxbaynu ka ognahay oo dilkii bartanka magaalada ka dhacay iyo kan xalay dhacay sibay isugu eg yihiin. Anigu ma garan karo waxaa meesha ku jireen. Wixii idin soo galay dee sheega. Dadka xaafadaha beriga Hargeysa.
Waxaad leedahay, Calow, qofkii dilka geystay reerkiisii iyo ama qoyskiisii wuu garanaya, si cad buu u garanayaa, soo saara.
Wax badan dee horta waxa weeye dadka wax laga dilay iyo dadka wax loo tirinayo aade wax badan baa waxa weeyaan anigu xaafadaan tilmaama.
Ilaa hadda cid looga tirinaya laakiin ma jirto, sooma?
Maya. Dee taa inaga daayo, garama mayne. Waxaa leeyahay xaafadaha beriga Hargeysa ma waxay noqdeen xaafaddii ku taallay Laas Caanada la odhan jiray ma dareemin. Qofka wax dilaa wuxuu carari jiray Xagga ma dareemintuu carari jiray.
Dareeminta.
Dowladdii ay dugtay qolada Bahar Same.
Waa gartay.
Ma Bahar Samaad noqoteen? Macnihiinu muxuu yahay? Nimayo inaga daayo riwaayadda oo dowladii waxba ma qaban karta haddana lala shaqayne. Halkiina far baa walaahi ku gadan, dadkuna ka dul qaadan maayo. Waxaa weeye shacabku hadda aad bay u soo jeesteen. Waxaan leedahay la shaqeeya xukuumadda iyo bilayska iyo dowladda yaan idin leedahay.
Waaye, waa gartay. Xildhibaan Caliqarre maanta wuu hadlay, xildhibaan Gurujana wuu duray. Hadalkiisii Caliqarre maxaa kaaga baxay, Calow?
Hadal waxba muu durin dee horta ninkaas.
Waa gartay.
Wax runa buu sheega, laakiin waxaa jirta wax qaladoo lagu wada socdo.
Muxuu yahay?
Dowladdii dee Gurija xilliga wuxuu ka qayb qaadanayay wixii uu reerkiisu doonayay oo ahaa in ay helaan kursi madaxweyne.
Taas waa reerkiisa doonaya, xisbiga Wadani baa doonaya.
Ma doonaya, dhegeyso, xisbi Wadani lahaa ma jirin. Meel Garxajis lahaa wax doonaysay, laakiin waxa isku raacay waxay ahayd xilligaa in wixii dalka wax lagu yeelayo ama lagu xumaynayo inay tahay ta keliya ee lagu gaadhayo kursiga lagu gaadhayo bay ahayd.
Filada lagu tegayo.
Filada lagu tegayo. Tee Guriji taasi buu fulinayayo wuxuu
Muxuu lug lahaa Guruja markaa?
Wuxuu ku hadlaa codaynta Cabdirasaaq Khaliif. Ninkii dee xubintii laysdheeraayo, ila mid baa laysdheeraayo. Xubinta laysdheeraa dee isagoo ahaa.
Ee Cabdirisaaq Khaliif u codaysay.
U codaysa.
Dee markaa Cabdirisaaq Khaliif waddanka joogay miyaanu nin muwaadin ahayn? Haddii loo codeeyo maxaa ka jaban?
Dee horta dhegeyso, xisbiga Wadani wuxuu ogaa Cabdirasaaq Khaliif waxa uu qaban doono, waa la ogaa.
See loo ogaa? Ma in dagaal Laascaanood ka dhici doono? Ma in loo kala bixi doono? Ma in Cabdirisaaq Khaliif goosan doono? Ma inuu halkaa musharax ka noqon doono? Ma Wadani baa si oga wadleeda waxa?
Nacam, waa xaqiiq weeye.
Oo seed ku odhan karta waxa?
Iikaadi waa ku caddaynaya markii anigu
Dee maye, fact caddaynaysi aniga waxaa hadal laskama yidhaahdee.
Waa fact baan ku siinaya, dee dhegeyso. Maanta dee haddaan kaa tegi jiray kaa tegi maaye.
Waa hebel wad.
Cagaa lugha igu garaaci.
Kuwa carar baayad leeda.
Dee wasiye kaa tegi jiray kaa tegi maayo maanta.
Waaye wad.
Waana xanaaqsanay runtii.
War anaba ma deganina, wadniyo.
Baa horta dhegeyso, dadkeeda waqtiga ka lumine waan ku caddaynaya baan ku.
Haye, ii caddee.
Waxa weeyaan in la doorto Cabdirasaaq Khaliif, meesha la keeno. Waxaa xisbiga Wadani oo dhani iyo xisbiga Wadani iyo beesha Garxajis oo uu ku jira ninka gaabani, dadka kaleba cidi kagama jirintee, uu ninka gaabani ku jira baan kuri. Hadalkayga maqlaysaa? Waxay go-aan ahaayeen in la doorto Cabdirasaaq Khaliif. Cabdirasaaq Khaliif marka la doorto uu helo dhaqaale iyo lacag badan, uu dabadda qabto Turkiga iyo meelaha, Uu meesha D5 la yidhahdo ka soo ururiyo lacag fara badan oo uu ku shubo akoonno, oo uu ta Somaliland ku shubo akoonno, oo ta madaxweyne u dhiibo uu ku shubo akoonno, kadibna loo diyaargaroobo ya intaba inuu akoonno ku shubo. Meesha Jigjiga la yidhaahdo in shirka lagu qabtay uu Cabdirasaaq Khaliif ka dambeeyey muran may lahayn ee lagu aasaasay dagaalka Laascaanood. Waayahay, marka iyagu waxay u arkayeen in ciidamada Somaliland lala dagaalamo. Marka ciidamada la naafeeyo ee lasoo jebiyo, ciidamada la naafeeyo ee lasoo jebiyo, ay iyaguna gudaha ka bilaabaan, dagaal ka bilaabaan. Waa beesha Garxajis baan kuu sheegaya hadda. Dagaalka Laascaanood markuu bilaabmo, iyaguna ay gudaha ka bilaabaan. Kaasu 8 bilood buu dib u dhacay. Markaa kii guduhu wuxuu ilaa muddo 8 bilooda oo la dagaalamayay buu dagaalku dib u dhaca. Markii laysla jilcay ee laysku baaba'ay meeshii Laascaanood, ayaa iyaguna ka bilaabay Gacan Libaax. Waa tii hawshii sidaa ku fushay. Laakiin midda keliya ee qaldeen baa waxay tahay, hadhow marka aanu meesha fadhiisanno, aan kursiga fadhiisanno, in meesha Laascaanood la yidhaahdo lagu soo celi, anigu aanu dib u soo celin karna. Macnihi haddaanu nahay Waddani, Gurija taasuu ka qayb qaadanayay, dagaalkaasuu ku jiray, ka mid buu ahaa, reer buu ku ahaa, qolu ku ahaa. Wuxuu raaligelin ka bixiyaa iminka meesha ma taallo. Ciduu saamaxaad weydiistaana ma taallo. Saamaxaadda Liibaan Cadaalan idin weydiisan, inuu Gurijeeda weydiisto meesha mama taallo. Waxaan kugu gebagabaynayaa intaas oo tilmaamood baan ku siiyo cad.
Ilaa hadda wax cad kaama hayaan aan eedaynahayn.
Waad iga haysaa haddaan intaa iskaridayn.
Dee ma waxaan cadow kaa dhegaystaa oo bulshadu kaa dhegaysanaysaa Laascaanood maamulka laga sameeyey?
Ninka gaaban waxaa loo
Waxa sabab u ah xisbiga Waddani iyo beesha Garxajis. Ma tasaas leedahay imika?
Waa si buuxday isula ogaayeen, laakiin haddana waxaa ku dhacay ninkii wuxuu yidhi waxaa bulshada moodaya xaali ku noqday gawladii wixii ayagu ay qorshaysteen. Wuxuu yidhi Cali Dhuux, ninkii la odhan jiray, islaantiisa isu gabiyeyeeno. Dabadeeto waa ta kule hal maayo Cali Aadanoo waayo laba koobe kalluunaayo haasawaho iska balayaaye, sidii liilan iyo markis buu ii karkabadayne, burka intaanu sarfigaga jabin maanu kululeeya bay tiri. Shaah bay sheegaysaa. Dabeedna habeenkaasoo xanaaqay Cali Dhuux, wuu soo fadhiista, wuu jiifay. Wuxuu yidhi: waxaad mooye qooqaaratiya malahu waa beene, waxaad maagtay moodboosukada kaaga soo mariye, inaad mihibirta muudmuutateen mihindisaysaaye, waxaad maqashay moholiyo gobley midha ku yaaliine, saddex iyo mandaag loogu maray waa madowdahaye, in maraayadeedii jabtaad marag u haystaaye, iga maarsayaan ila calay kugu malaqsiina buuri.
Waa furayba.
Maya, yaanan kugu malaqsiin buuri.
Yaanan kaa dhamayn.
Hayo, gabayga ka xanaaqay dee halkii kaga soo qabatay. Raggana berigaa cunto iyo shaah iyo haddii loogu gabyo cunto wax ku saabsan geeri buu ka xigay moogta. Marka waxaa la yidhi odayaal bay isku wareegsanayeen duleedka oo gabadhaasuna gabadh khabiira bay ahayd gabyaayan ah, way dhegaysan jirtay baa la waxa ay isugu warramayaan dee raggu, halkaasna soo maray, halkaas deeq baa ku yaal, halka ama dee arrimo colaadeed baa laga aad bay way dhegaysan jirtay baa layidhi. Isla shaahu ku xumaa gawladii habeenkaa Calidhuxwaa murar dilaaca. Markaa waa maxay? Waxaad mooye qooqaratiya malahu waa been, waxaad baagtay malbasukada kaaga soo mari. Waa kuwii u diray ninka lacagta ururiyay, ninka gaaban buu ahaa. Waxaanu joogay Yurub. Habeen walba waxa aanan jeclayn inaan ka hadlo oo aan daayo ayaad i hor keentaa. Markaad i hor keentaan kuu caddeeyana waa dafirtaa. Saasaad xaq, ma xaq baad iigu leedahay arrintaa?
Wax allaale waxaad caddaysay ma jirta, waad caddayn doontaaye. Su-aal kalean ku weydiinaya.
Marka waxba hay weydiinaya inay isdilin.
Su-aal kale maya ku weydiinaya.
Bal adeer, waxba kuu sheega.
Oo Laascaanood ku saabsan.
Yahay Maxaa?
Kufsigii Laascaanood ka dhacay beri dhowitole ee 24-ka dhalinyarada loo xidhxidhay, waxaa la yidhi wadda laga qaaday, waa la fasaxay. Maxaad ka war haysaa?
Waxaan ka warhayaa 24-kiiba ooda laga qaaday.
Sabab?
De waxaa weeye sabab waa ragganu Maamulka cusub bay ka qayb gelayaan, waa rag laandheera ah.
Waa rag laandheerayaal.
Iyo nimankaa Daaroodba say u dhan yihiin, ama Dhulbahantahaada ama kuwa kale ha ahaadee, naacna dee kama helaan. Nin iyo naagna meel ma wada mariyaan gawladii. Waxay yidhahdaan ereyga isticmaalaan, ma nin ragabaa naag loo dilayaa bay yidhahdaan dee.
Waxa saddex Waxa saddex xagee kaga taalaa bini'aadantinimada iyo diintaba iyo dhaqanka?
Hadalka caad. Dee anigu biniaadamnimaan aad weydiisay mise diin baad weydiisay? Waxaan ku idhi waa dhaqan Soomaalidu leedahay, ay weliba reerkaasu leeyihiin.
Oo xunde laakiin.
Kee?
Dee xundhe ilan mise aadan sahma kor muuqda oo nafta ku haysa.
Waan dhegeyso, wallaahi bay ka tahay.
Ka gudub.
Hortay dhegeyso.
Waxaad soo koobtaa.
Xumaanta iyo wanaaggu Qoomiyaddu siday u taqaan weeye iyo dadku siday u yaqaaniin. Wax xunina ma jiraan dunida, wax wanaagsanina ma jiraan. Aan kuu sheegaya. Halkan waxaa degan, dee dhegeyso, xagganaan tegey Kenya, dad baan u tegey dee qaawan, niman lahaa Masay iyo Lawi, miyaad aragtay? Allahuma labeega.
Dee waa cawaan, qof cawaan waxaad iga sheegaysaa.
Adigu ku arkaa isla cawaan, wuxuu ku arkaa inaad adigu tahay cawaan. Haye.
Haye, waa diinta un de waxa ina saxdaa.
Horta diinka, horta dhegeyso, idigu diinka.
Dee haddaynan diin ku noolaanay, xaggaynu aadaynaa? Ayaa Ilaahay yaqaanay ummadiisa.
Waa Soomaalidu 100% waa muslima. Diin bay ka hadashaa? Ma dhiig bay iska hortaagtaa? Ma dhaqan bay iska hortaagtaa? Ma cardi bay iska hortaagtaa? Mise waxa dhamaalay iska hortaagtaa? Waxa weeye diinta ninku markuu gaboobo ama qofku gaboobo aadhe, isagoo qalbiga ka doonaya wixii xumaa ayuu masaajidka ku waashaayo uu yidhahdo subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Gawladii isagoo muslina baynu haddana saa u dhaqanaadeen.
Saantii ma lagu soo celiyey?
Waar adiga.
Su-aal baan ku weydiinaya. Markabkii Puntland way fasaxday, Turkigii.
Dee miya haysan karayey?
Turkigii iyo Puntland way wada hadleen. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkigu wuxuu tegey Puntland buu tegey, wadani buu la fadhiistay. Fasax baa lagu yidhi markabkaa sii daaya, isna waa fasaxay.
Dee waa muxuu samayn lahaa?
Maxay haddaa u baayactay annaka qaniima qabsan?
Weliye weli weliye weli waa waxa weeye. Wuxuu yidhi cududu ku haysiye markuu ciidan adag waayey. Cabdilaahi Geli inuu celiye lay sheegiye. Halkan markabka dhowr goor baynu ka hadalnay dee. Waxa weeya waxaan ku yidhi ma haysan karaan.
Waa gas.
Mana sii xejisan karaan. Ya tayaan kuu sheegayo unbaa fushay. Soomaalidu markaasay telefoon xun kugula walaalaysa dibadda iyo gudaha.
Oo sidaad sheegaysaa dhacday.
Sidaad sheegaysaa dhacday. Marka hore kuma dhegaysanayaan, waxa macno aad dhexdooda ka leedahayna ma jirto.
Dee maanta waad xanaaqsan tahay, maxaa?
Wax qiimahayna ma jirto. Wallahi aday ka xanaajiyey.
Dee maxaan kaaga xanaaqsan?
Waxbaad odhanaysaa caddeeyo, markaan ku caddeeyo ee dhididku igaga dhamaaday.
Waad caddayn doontaa calow in ciidankii la jabiyey iyo Laascaanood maamulka laga sameeyey iyo howlaha waaweyn ee culus ee qaranka u jabay uu xisbiga Wadani iyo Habar Yoonis ka dambayso, waad caddaynaysaa.
Dhegeyso, dhegeyso. Imanka haddeer dalka ma haystaan iyagu. Intii uu Xamse Cabdi Barre imanayey ee hawsha la waday ee la dhisayey ee la dhamaystirayey ee maamulka la samaynayey, maxay uga hadli waayeen, adeer?
Kamarada dabka iga dhacaya. Soo gabagabe.
Maxay uga hadli waayeen? War gabagabayn mayna, hadloola imanayda darada maalin dambe yaanaad afka kaa laadine, waad cadhadadiba lagu
Laanti ma lagu soo celiyo calow? Waa ku salaamayna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Oo nafta ku haysa waad raagaysaa.